Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeenani waxa uu ku saabsan yahay maxaa maanta baraha bulshada ka taagan, ama waa barnaamijkiini inta badan soo jiitama samayn jirna ahaa, maxaa maanta baraha bulshada uga hadalhaynta badan leh. Haddaba maanta waxa shayga uga hadalhaynta badan leh waxa uu yahay Qaali Ladan iyo Raage Cabdi kala tagooda ayay youtubero Soomaaliyeed soo tabinayaan. Haddaba waxaan raacin doonaa wixii dhaliyey fikirka halka laga keenay, waxyaalaha loogu maleeyey, sidoo kale waxyaalaha xataa u muuqda in ay kala tegeen. Ugu horeyn horta waxaan ka bilaabayaa inanta la leeyahay way kala wareegtay booska Qaali Ladan. Inkastoo aana xeer rageed ahayn wax nin youtuber ay ka hadlo, haddana dabcan waa hadalhayn baraa bulsho. Kumana xidhna shayguna, kuma xidhna shayga aad ka hadlayso sharafta kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhan tahay qaabka aad uga hadasho. Markaas ayaa ama sharaftaada dili kartaa ama dicaad kaa dhigi kartaa. Waxyaalaha qaar haddii aad qaab uga hadasho sharaftaada ay dib u noqoto waa suurtagal. Waayahay, haddaba youtubero aada iyo aada u waaweyn ayaa arrinkiisa qaadaa dhigayay, Qaali Ladan iyo Raage Cabdi arrintooda aada u qaadaa dhigayay. Haddaba waxaan ugu horey idin tusayaa inanta la leeyahay Qaali Ladan way kala wareegtay booska iyo bal sida ay meesha kusoo gashay. Inanta aada arkaysaan waa inan ka mid a hablaha Soomaaliyeed. Waxa ay sawirkeeda soo dhigtay ama sawirkeeda soo hordhigtay, dabcan si ay tiktokeradu sameeyaan, Raage Cabdi sawirkiisa ayay iska soo horreysiisay, ayada oo micnaheedu ka turjumayso oo waan isjecel lahay. Welibana aan in yar idin celiyo muuqaalka. Intaas waa inanta la leeyahay Qaali Ladan ayay booskeeda kala wareegtay, waa inanta. Haddaba horta inantani intaan cadayma iyo waxaa idin aan dib idinku yar dhoway, inantani maxay noqon kartaa? Inantani waxay noqon kartaa saddexeeye, amaba sida aad qaarkood u yaqaanaan caan raadisna way noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa inantan haddii aan xagga wanaagsan uga hadallo, wax kasta xagga wanaagsan uga hadallaa fiican, sababtoo ah Qaali Ladan iyo Raage Cabdi, Qaali Ladanna waa qof sharaf leh oo qaali ah, xagga Raage Cabdina ku yahay qof dee aan xadkiisa social media markay noqoto aan soo dhaafin, mudanna in la ixtiraamo. Dee qof aan qof aya mooye qof kalena inuu dee ii sheeg aanu dadku inay ixtiraamo hayuun baan rajeynaya. Si hadday dadka iska hadlay maan sheegin, dadku inay wada ixtiraamayaan, sababtoo ah qof mar haddii uu social media ixtiraam ku joogo, bulshada Soomaaliyeedna inay ixtiraamtaa fiican. Haddaba intaa marka laga yimaado, gabadhan waxay noqon kartaa gabadh aanay Raage Cabdina is aqoon, Qaali Ladanna ayna is aqoon. Waxay noqon kartaa saddexeeye, marna caan raadis. Waxaa laga yaabaa Qaali Ladan wax aqoona inaan isku lahayn, Raage Cabdina wax aqoona aan isku lahayn, laakiin keliya ay tahay uun waxan ha lagu soo qaato iyo adiga markaas aad ku heshid followers fara badan iyo like fara badan iyo comment iyo in yaroo magacaad ka dhex heshid, waa suurtagal. Wejiga kale, annagoon qeybta wanaagsan ka tegayn, waxaa suurtagala inay tahay qofka saxdaa ee meesha ku jira. Inantaas iyada intaasaan ku dhaafayaa. Haddaba shayga asagana aadka loo hadalhayaa ee isagana lala wareegayaa waa Instagramyadooda. Dabcan Instagramyada saa ka arkaysaan, Instagramka halkaa idin soo dhigi doonaa waa Instagramka ay ku qoran tahay Qaali Axmed. Dabcan followerskeedu ama followingkeedu waxa weeye zero, wax cidamay follow garayn, halka markii hore ka ahaa si ay asxaabtu sheegayaan in Raage Cabdi follow garaysay. Sidoo kale asagana waxaan meesha ka marhnayn Raage Cabdi oo isagana uu yahay hal qof uu follow u yahay, halkaa qofna uu yahay qof kale. Waa arrintaas arrinta keentay shakiga ugu faraha badan baraha bulshada. Haddii aan in yar falanqeeyo, muuqaal baa idin yar hayaaye, sidee ayay noqon kartaa waxaan, qaabkee ayay noqon kartaa? Aada iyo aad horta runta marka la eego, inkastoo ay caannimadii lamaani ay cudur ku noqotay, aynana yihiin kuwo aan isku waarahaynba badankoodu, oo ay tusaale xun bixinayaan laba kastoo lamaano isguursada, qaar si kala noqda.
Qaar kala taga, qaar basi noqda. Welibana hadda lamaanayaashii haddii aad dib u xasuusataan 18-kii, 19-kii, 20-kii ilaa 20-gii magaalada haystay, dhammaan way kala tegeen. Dhowr laba lamana ama saddex lamaane mooyaane oo tiirar adag qoyskooda ku taagan yahay mooyaane. Marka waxay noqon kartaa waxyaalo kale ay noqon kartaa dabcan oo xataa iyagaba ka buruud weyn ee suurtagala waxaan inay sababaan. Mar haddii ay qof dadku farxaddooda ay la wadaagaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, social media dadka caqliga gaaban leh wax yar bay u haystaan. Waxaa ku daawanaysa Soomaaliya dhammaan intay ka tira koobantay way ku daawanaysaa, shariif iyo sheekh, jaahil iyo caalim, sixiroole iyo iloole, wax kastaa way ku daawan, cid kasta adiga way ku daawan kartaa, ma fahantay? Markaas inaad is ilaalisaa waa wax aad u qurux badan markay noqoto dhanka social mediaha. Ii sheeg lamaanayaashu marka waa taas sababta ay u kala tegayaan mar kasta. Waa in ii sheeg waa inta badan waa kalsooni darro iyo waxaas umay kala tagaan. Waana sababta ay lamaanayaasha Soomaaliyeed hadda qoysaskooda iyo heladooda ugu taliya oo ugula taliyaan social media ha imana. Xataa waxaa jira dad kaloo caan ah oo la yidhaahdo anaga inanta markay dubcan oo kala isguursadaan dabcaani, anaga inanta social media naa keenin, sababtoo ah ma ahan waxaan wax ka hadhaya abil aabiduun mar haddii ay qoyskii soo galaan YouTube-ka. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Isagana yar youtubera oo aan muuqaalkiisa markasta soo qaato oo aan dee magaranaysaa dadkan iiga soocan ayaa isagana hadda muuqaal ka sameeyey. Raage Cabdi oo jacaylkiisa cusub soo bandhigay ayuu yidhi. Cod ahaan ba isaga idin daawasiinaya.
Waxaana sidoo kale la sheegay in Raage Cabdi xaaskiisii wanaagsaneyd ee Qaaladan nolosha qurxoon ay soo wada qaateen iyo jacaylka uu ku bedeshay baasboor.
Intaa ba video ka dhigay bal.
Waxaana muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan ay soo dhigtay gabadha lagu magacaabo Ayaan, sidoo kalena ah jacaylka cusub ee Raage Cabdi.
Ayaan malaa gabadh waa caanba. Gabadhan aniga garan maaye, malaa gabadhan waa caan, gabadhan waa caan malaa. Soo kale meesha baasaboor baa yaalla. Inay gabadhan caan tahay waa suurtagalba.
Ay ahayd mid saacadihii ugu dambeysay hambalyo kala duwan hawada lagu soo marinayay, gaar ahaan taageerayaasha Raage Cabdi. Waxaana qaarkood kuwa aadka uga naxay arrinkani ay tilmaameen in khiyaanooley uu yahay Raage Cabdi, maadaama uu qiyaamay xaaskiisii hore ee Qaaladan ee daacadda u ahayd. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay.
Haddii aan muuqaalka intaas ku joojino, maadaama uun gabadhana magaceeda ka faa'iidnay, dee dabcan arrinkiina uu inoo soo bandhigay oo uu yidhi wuu khiyaamay ama dabcan taage aduu dadku way ka xanaaqeen uu leeyahay. Dee dabcan waana wax dhici kara, way dhici kartaa, taageerayaashu way ka xanaaqayaan, taageerayaasha Qaaladan siibahan gaar ahaan way xanaaqayaan. Ugu dambeyn muuqaalkayga intaas ayaan ku gabagabayn doonaa. Waxaan rajeynayaa like iyo share iyo subscribe dhammaan kanaalka isku raacisaan. Wixii baraha bulshada jooga waynu ka hadli doonaa inta aynu social media ku jirtana, xataa haddii aynu wax kala bilowno maalmaalintana waa isaga tuuran doonaa. Qoyskaasna yaan loo qaadin inay kala tegeen. Waxaa jiri karta khilaaf yara weynaaday, markaas hagu degdegina qoyskaas ayaan idinloo odhan lahaa youtuberada Soomaaliyeedow.